Hay-adda One Life ee fadhigeedu yahay wadanka UK ayaa waxay deeq dawaa iyo ambalaas loogu talagalay in loogu adeego bukaanada ay soo gaarsiisay isbitaalka Madiina. Waa markii labaad oo ay hay-adda One Life iyo hay-adda DAF ay deeqdan soo gaarsiiyaan isbitaalka Madiina, waxaana goobjoog ka ahaa madasha wakiil ka socda wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, Abiikar Xuseen Bashiir. Wakiilka hay-adda One Life ayaa ku wareejiyey agabka mucaawinada agaasimaha isbitaalka Madiina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceyga uu yahay Abikar Xuseen Bashiir, wakiilna ka ah hay-adda One Life ee fadhigeedu yahay wadanka UK, Manchester, kana tirsan hay-adda Disability Aid Foundation ee degan magaalada Muqdisho. Waxaan maanta cisbitaalka Madiina soo gaarsiinay ambulance loogu talagalay in cisbitaalka loogu adeego iyo daawo ka timid wadanka UK, Manchester, oo ay soo dhiibtay hay-adda One Life Global Welfare Charity. Waxaana ku wareejinaynaa agaasimaha cisbitaal Madiina, agaasime Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay nala joogaan wakiil ka socda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo runtii ahayd wasaaraddii noo sameysay canshuur dhaafta alaabtan lagu soo saaray, maantana goobjoog ka ah in, maxaan ku dhaha, aan ku wareejinayno cisbitaal Madiina, sidii aan horeyba u ballanqaadnay kuna xusnay waraaqihii, maxaan ku dhaha, aan wasaaradda geenay inuu alaabtani ay tahay alaab mucaawina, islamarkaana loogu talagalay cisbitaal Madiina. Marka nasiib wanaag way nala joogaan, waxayna markhaati ka yihiin in agabkii lasoo dhiibay aan maanta ku wareejinayno agaasimaha guud ee cisbitaal Madiina, agaasime Maxamed Yuusuf. Agaasime, furiha ambulance.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha isbitaalka Madiina, Maxamed Yuusuf, isagoo sheegay in deeqdan lasoo gaarsiiyey maanta ay bulshadu ugu adeegi doonaan.
Soo dhiibtay ayagoo wakiil ka ah hay-adda One Life Global Welfare oo deegaankeeda yahay Manchester, UK. Aad bay u mahadsan yihiin. Tii u horreysa ma ahan, ambulance kale oo dhinacan yaallo ay kol hore noo soo gudbiyeen oo aad iyo aad yacni u nacfi badan oo wanaagsan. Kuwo kalena waa idiin keenaynaa ay yidhaahdeen. Waxaa kaloo goobtaan nala joogo aan u mahad celinaynaa wasaaradda yacni gargaarka iyo maareynta arrimaha degdegta ah oo ka qayb qaadatay canshuur dhaafta ambulanska iyo qalabada kaleetoodoo naloo keenayay. Ilaahay mahadaha ka gaarsiiyo. Waxaan annagana waajibkeenna aan ka gudanaynaa alaabtaasitood iyo daawooyinkaasito naloo keenay sida loogu talagalay iyo hadafka laga lahay sida ay ahayd inaan u isticmaalno. Waana mahadsan yihiin, jazaakum Allah.
Masteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.